Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku ansixiyay xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka oo ka kooban shan xubnood oo kala ah: Maxamed Xasan Idriis, Farxiyo Muumin Cali, Burhaan Aadan Cumar, Axmed Maxamuud Jaamac, Maxamed Cabdalla Saalax.
Quorumkeena 31 waa fadhido. Waxaa ogolaatay 30. Wax diiday ma jiraan, wax ka aamusay ma jiraan. Guddiguna sidaas uu ansax ku yahay. Aad iyo aad. Haddana waxaan mataqaanaa gudagalaynaa dhaartii aan gudagalaynaa.
Mahadsantihiin, iskama bixi karno annagoona runtii idin mahad celin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida aad uga gudateen waajibkiina dastuuriga uga gudateen oo aad shaqadiina aad runtii ugu fududayseen. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa anoo wakiil ka ah Wasaaradda Cadaaladda iyo golaha wasiirada dhammaan iyo xukuumadda.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 11-kii bishan ansixiyay xubnaha guddigan madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka oo maanta uu horgeeyay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.